Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti oo la gaarsiiyey shixnadihii ugu horreeyey ee tallaalka COVID-19 ee lagu farsameeyey waddanka Hindiya. Masaajida ku yaala duleedka magaalada Washington DC oo ka mid noqday meelaha toddobaadkiiba mar cunto bilaashah siiya dadka Maraykanka ah ee shaqala-aantu hayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, dalalka ku yaala Geeska Afrika ayaa maanta iyo shalay waxaa la gaarsiiyey tallaalka loogu talagalay xanuunka COVID-19, iyadoo tallaabadani ay tahay qorshe ay Qaramada Midoobay ku fududaynayso in wadamada faqrigaha la gaarsiiyo tallaalka COVID-19. Dalka Etoobiya waxaa maanta waxada la gaarsiiyey in ka badan 2 malyuun oo tallaalka AstraZeneca ah, kaasi oo lagu farsameeyey dalka Indiya. Waxa uuna qeyb ka yahay qorshay Qaramada Midoobay ku doonayso in tallaalka lagu gaarsiiyo wadamada saboolka. Wasiirka caafimaadka Etoobiya, Dr Lia Tadesse, ayaa garoonka diyaaradaha ee tallaalka laga soo dejiyey ka sheegtay in sugitaan dheer iyo xaalad aan kala caddayn kadib haatan ay rajo muuqato. Hay-adda WHO ayaa sheegtay in shixnadda lasoo gaarsiiyey dalka Etoobiya ay bilaaw u tahay shixnado kale oo ah tallaalka COVID-19 oo dalkaasi la geyn doono toddobaadyada soo socda. Dalka Jabuuti, hay-adda WHO ayaa sheegtay in maalintii shalay la gaarsiiyey 24,000 oo ah tallaalka AstraZeneca, waxaana tallaalkan ay WHO sheegtay in la siin doono shaqaalaha caafimaadka iyo dadka ay da-doodu ka weyn tahay 50 sano. Soomaaliya waxaa shalay la gaarsiiyey shixnadii ugu horreysay ee tallaalka AstraZeneca ee lagu sameeyey dalka Indiya. Sidaasi waxaa barta Twitterkiisa ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda Indiya, Subrahmanyam Jaishankar. Tallaalada Afrika la gaarsiiyey ayaa la filaya inay qayb ka qaataan la dagaalanka xanuunka COVID-19 oo soo laba kaclayay, dad badanna ku dilay qaaradda. Isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo ayaa maanta duqeeyey caasimadda waddanka Yeman ee Sanca, waxyar kadib markii jabhadda Xuutiyiintu ay drones ku weerartay gudaha waddanka Sacuudiga. Qiiq ka dhashay duqeynta Sacuudiga ayaa laga arkayay xero militari u dhow jaamacadda magaalada Sanca. Duqeynta ayaa timid markii militariga jabhadda Xuutiyiintu ay diyaaradaha droniska ku weerareen dhinaca Sacuudiga, laakiin isbahaysiga Sacuudigu uu hogaamiyo ayaa sheegaya in ay burburiyeen 10 diyaaradaha aan duuliyuhu wadina. Sacuudigu ma uusan sheegin meelaha ay diyaaradaha daroonka Xuutiyiintu ay Sacuudiga uga dhaceen. Xuutiyiinta oo dagaala kula jira isbahaysiga tan iyo bishii Maarj ee sanadkii 2015-kii, xilligaasi oo ciidamada isbahaysigu soo farageliyeen dagaalada sokeeye ee Yeman, ayaa dhowaan kordhiyey weerarada gantaalaha ay ku duqeeyaan xuduudda iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weeraraan dhulka Sacuudiga. Dagaalka ayaa sidoo kale kusii xoogeystay gudaha Yeman, gaar ahaan gobolada Maarib iyo Tais. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa xoojiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu soo afjarayo khilaafka oo inta badan gobolka loo arko dagaal dadban oo u dhexeeya dalalka aadka u loolama ee Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa toddobaadkan samayn doona dhoolatuskooda milatari ee xilliga guga. Sool ayaa sheegtay in tababarka wadajirka uu ka yaraan doono habkii uu horey u ahaan jiray sababo la xiriira cudurka COVID-19. Ciidamada xulufada ayaa Isniinta bilaabi doona 9 maalmood oo tababar xagga hogaanka oo dhanka aaladda kombyuutarka. Taliska ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sidaasi ku sheegay bayaan ay soo saareen. Layliyada ayaa waxaan ku jiri doonin tababarada bannaanka lagu qabto, kuwaasi oo la qaban jiray sanadka oo dhan, waxaana la yarayn doonaa tirada ciidamada iyo qalabkooda sababo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19, siday warisay wakaaladda wararka ee Yonhap. Layliyadan wadajirka ayaa waxaa si dhow ula socda Kuuriyada Waqooyi oo ugu yeerta u diyaargarow dagaal. Tobannaan kun oo qof ayaa maanta mar kale isugu soo baxay waddanka Myanmar, iyagoo ka soo horjeeda afgembigii bishii hore ka dhacay dalkaasi. Ciidamada amniga ayaa habeenkii xalay magaalada Yangon ku weeraray hogaamiyaasha ololaha iyo kuwa mucaaridka. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa iyo bambooyin mudaharadayaasha looga argagixiyo ku tuuray magaalada Laashiyo ee gobolka waqooyiga ee Shan, sida uu muujiyey muuqaal toos ah oo lagu baahiyey Facebooka. Qof goobjooge ah ayaa sheegay in booliisku ay fureen rasaas si ay u kala eryaan dibadbax ka socday magaalada taariikhiga ee Bagan.
Laakiin ma cadda in ay adeegsadeen rasaasta cinjirka ama rasaasta nool. Ma jiro wax war ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay rabshadaha. Dibadbaxyada oo ka socda magaalooyin dhowra ayaa ahaa kuwa nabdoon. Banaanbaxa ugu weyn ayaa ka dhacay magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Myanmar ee Mandalay, halkaasi oo dhaqdhaqaaqayaashu ay sameeyeen mudaharaad fadhiha kadib 2 daqiiqo aamusnaan ah oo lagu maamuusayey dadka ay dileen booliiska iyo ciidanka milatarigu. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ciidamada amnigu ay dileen dad ka badan 50 qof si ay u joojiyaan banaanbaxyada iyo weerarada maalinlaha ee ka dhacaya dalkaasi ku yaala Koonfur Bari Aasiya tan iyo 1dii Febraayo oo ay milatarigu afgambiyeen hogaamiyihii la doortay Aung San Suu Kyi. Ugu dambeyntiina, ururada aan dowliga ahayn ee dadka quudiya ayaa sheegay in lixdii qof ee Maraykana qof ka midihii aanu haysanin amaba aanu heli karin cunto. Masaajida ku yaala duleedka magaalada Washington ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha toddobaadkiiba hal mar dadka Maraykanka ee shaqo la'aantu hayso siiya cunno lacag la'aana. Wariyaha VOA Nuqbaad Maalik ayaa warbixintan diyaarisay, waxaana soo jeedinaya wariyahayaga Faarax Maxamed Cali, Faarax Buluug.
Maalmahan Maraykanka waxaa ka jira safaf dhaadheer oo gawaari ah oo sugaya inay ka soo aruuriyaan cunto bilaash ah bangiyada cuntada, maxaa yeelay dad badan ayaa shaqadoodii waayey.
Mar kasta ma imaan jirin halkan, laakiin 3 bilood ka hor ayaan bilaabay inaan imaado. Qoys ayaan leeyahay, shaqana ma haysto. Muddo 5 sano ahba waan imanayay halkan.
Xarunta Daar el Hijra Islamic Center ee ku taalla 16 kilomitir meel u jirta Washington DC waxay siisaa raashin bilaash ah dadka baahan. Qaar ka mid a dadkan waa booqashadoodii ugu horreysay, kuwo kalena waxay halkan imaanayeen sannado si ay u helaan cunto ay siiyaan qoysaskooda. Nabilo Salaam oo ka shaqaysa arrimaha bulshada ayaa sheegtay in xirmada raashinka ah ay ku jiraan digaagad xalaal ah iyo sidoo kale khudaar sida basasha, yaanyada iyo baradhada.
Khamiis kasta in ka badan 100 qoys ayaan la macaamilnaa oo waxaan leenahay nidaam ururada kaleeto ku xiran oo ogaanaya in mar hore ay isdiiwaangeliyeen. Sidoo kaleetana diiwaankeenna amaba nidaamkeenna waan ka helaynaa.
Gaajada Maraykanka ma cusba, laakiin dhibaatadu way ka sii daraysaa sababtoo ah cudurka faafa ee COVID-19 daraaddiis, kaasi oo sababa inay dad badani ku waayaan nolol maalmeedkoodii. Feeding America oo ah hay'ad samafal ah oo aan dowli ahayn ayaa ku qiyaasay in lixdii qof oo Maraykan ahba qof ka mid ah uu wajihi karo gaajo sababo la xiriira coronavirus dartiis.
Dadku waxay u malaynayaan waxaad ku nooshahay Ameerika markaasi oo qofna uusan gaajoonayn, laakiinse waxaad la yaabi in aad aragto inta dadka ee gaajeysan. Waad og tahay in dadka ay ku fikirayaan, ma cunto ayaan ku bixiyaa lacagta mise kirada guriga? Waad og tahay in marka hore ay tahay inay bixiyaan kirada guriga.
Bangiyada cuntada ee dalkan oo dhan waxay arkeen kor u kaca baahida maadaama dadka shaqo la'aanta ah ee Maraykanka ay raadinayaan kaalmo. Boqolaal xarumo diimeed iyo jaaliyadeed oo ku yaala Maraykanka oo dhan sida Daar al Hijra Islamic Center ayaa isku roga xarumo cunto bilaash ah laga bixiyo toddobaad kasta, halkaas oo raashinka laga soo aruuriyay bangiyada waaweyn ee cuntada laga qaybiyo. Feeding America oo ah shabakadda ugu waaweyn ee cuntada waxay maamushaa ilaa 200 oo bangiyada cuntada oo dalka oo dhan ah. Xarumahan aan dowliga ahayn waxay ururiyaan dhowr tan oo raashin ah sanadkiiba, kuwaas oo loo qaybiyo dadka baahan iyadoo gacan laga helayo mutadawiciinta. Naciim Beyg oo ka tirsan xarunta Islaamiga ee Daaril Hijra ayaa ka yimid dalka Bakistan in ka badan 30 sannadood ka hor, wuxuuna leeyahay aragtida ee faqriga Maraykanka waa kala duwanaha, laakiin dhibaatada masaakiintu waa isku mid.
Pakistan, India या वहाँ दूसरे ममालिक में गुर्बत।
Qeexitaanka saboolnimada oo aan ku aragnay Bakistan, Hindiya ama dalal kale ayaa ah marka aadan kaba u haysan cagahaaga oo dharkaagu jeexjeexan yahay. Laakiin Ameerika dhexdeeda, dadka saboolka ahi waxa ay kuugu soo dhowaanayaan adiga oo wata gaari. Baabuurku maahan dalkan raaxo ee waa lagama maarmaan.
Tabarucayaasha iyo shaqaalaha kaleba waxay yidhaahdaan inta badan dadka caawimaaddoonka ahi aqoon fiican ma lahan, mana ku hadlaan Ingiriis ku filan oo ay ku shaqo heli karaan. Kooxdan dadka ahi weligood nolol fiican kuma soo marin dalka Maraykanka oo ah dalka ugu dhaqaalaha weyn adduunka. Laakiin faafitaanka cudurka COVID-19 wuxuu sii ballaariyey fakhriga u dhexeeya taajiriinta iyo saboolka.
Haatan haddii aan jaleeco dhinaca wararka ciyaaraha, Bangiga Bariga Afrika ee ku yaala wadanka Jabuuti ayaa waxa uu heshiis la galay ciyaaryahan Bashiir Cabdi. Orodyahankan ayaa waxa uu ku ordi doonaa magaca bangiga. Waryaha iyaga Sagal Siciid Faarax ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Jabuuti.
Heshiiskan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ee ay wada galaan orodyahan Soomaaliya oo heer caalamiya iyo shirkad ganacsi oo ay Soomaali leedahay. Bashiir Cabdi oo heshiiska la galay Banka East Africa ayaa tilmaamay inay arrintani guul weyn u tahay.
Marka shirkad Soomaaliyeed inay halkaas timaado, ani wax kaloo kas waxa ay tahay dee sharaf iyo gobonnimo u tahay ummadda Soomaaliyeed. Meel kasta oo ka ordo, markii qofkii aan garanaynin shirkadda uu arko magacaas uu arko, wuxuu sameynayaa internet gelaya, uu raadinayaa yacni macnahay tahay iyo waxa shirkaddu tahay.
Maxamed Daahir oo ka mid a madaxda East African Bank ayaa dhinaciisa waxa uu tilmaamay in heshiiskan ay la galeen orodyahanka ay qiimo weyn ugu fadhido, waxa uuna ku booriyey ganacsatada kale inay garab galaan dhalinyarada Soomaalida.
Dee ninkaa dhalinyarta ah ee Soomaaliyeed ee magaca halkaa gaadhsiiyey in la garab qabto ayaa anaguna garanay oo aan sponsor u noqono, isagoo aan sponsor u baahnayn oo haysta shirkadda weyn ee Nike. Haddana annaga waxay sharaf noo noqotay in aan isgarab taagno oo aan garabka midigta annaguna aan istaagno.
Koobkii maaradoonka ee lagu qabtay dalka Jabuuti, Bashiir Cabdi waxa uu kasoo galay kaalinta labaad, iyadoo ahayd markii ugu horeysay ee uu orod kaga qayb galo qaaradda Afrika, gaar ahaana degmadan Geeska Afrika ee uu kasoo jeedo. Sagal Siciid Faarax, VOA, Jabuuti.
Wagaag daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.